Isaaq ay leeyihiin Ceergaabaa lagu soo war Ceergaabo waa magaalo la wada leeyahay. 91kii baan ogeen heshiisyadii la galay. Haddii reer leeyahay dee waxay noqon lahayd magaalo hal reer u tashado, laakiin waxa weeye Ceergaabo markii lagu qaxay nabad baa lagu wada yimi. Heshiiskiina idinkaa jabiyey, dadkaana mataqaana waa hanan kara weydeen. Waxa weeye colaad baad geliseenoo waxaad ka dhigateen baa tiraahaan baa meelaha ka tiraahaan. Dadkan waa maxaabiis, waan qabanaynaa. Dadka Gooja Cadde lagu qabtay waan kusoo furanaynaa. Afkiina xun baa muxuu ahaa suuqa mataqaanaa dee dadkii idiin kala dee. Marka waxa weeye anigu hadalkayga inaanu sii dheeray inaanu rabin. Haddana walaale waxaan rabaa inaan idhaaho war Ceergaabo nabad bay rabtaa, laakiin nabaddii Isaaqow idinkaa mataqaanaa qalanqale ka riday. Annagu maanta nabad uma jeedno, dee nabad aabeed ha wasto. Dhulkayga intii aanu leenahay waan difaacaan. Hal guri hadduu yahay hal guri yaa oo
Hadda Jaamaco magaalada waa ku jirtaan, ciidankiinina waa joogaa. Marka qaab noocee aad wax u maaraynaysaa?
Horta magaalada waa joognaa, ciidankayga waa joogaa, laakiin waxa weeye ilaa hadda anigu duulaan mana qaadan. Xaafadahayga iyo dee dadkayga baan difaacaanaynaa. Lagu soo duulay ee tinikada lala dhacay ee la dulminayay baanu difaacanaynaa, laakiin kuwa nagu soo weeraroon mataqaanaa na soo doontaa dee waa difaacana. Laascaanood sidaan u difaacnay baan u difaacana. Magaaladaasi intayda aanu leenahay oo xaafadeeda oo ciidankayga awooddeedu ku sugan yahay baanu ilaashanaynaa. Dee cidna taa ka barya mayno. Hal waxaan ku hal guri xitaa haddii reerkayga ku nool yahay waa ku dhawaanaa, waan difaacana, laakiin anagu cidna duulaan kuma nihin, cidna dulmayno. Dulmiguna ma fiicna oo dee haddii aan dulmi rabno reero badan oo kibriyaan oon hadda idbin lahayn, laakiin waxa weeye anagu dad laga kardaran yahay oo lasoo dulmiyey oo dhibaato loo geystay baanu ahayn. Marka waxa weeye Ilaahay baana siiyey nasriga iyo guusha. Guusha dad haysan karaana waanu nahay, dad dulmiyana ma nihin. Dulmigana Ilaahay baa caayay. Marka waxa weeye dadkan meelahan ka qalqaylinaya nabadana waxba ka aqoon, colaadna waxba ka aqoon, waxaan u sheegaya war colaadii waxay tahay annagu waa naqaanaa. Marka waxa weeye nabadda kusoo dhawaada. Magaalada qayb baad leedihiin, qaybtiina xukuma. Haddaad rabtaan calanka Israa'iil ka taagta, laakiin waxa weeye annaga xaggayaga taadar hanagu xukumana. Annaga waxaan rabnaa ka taaganaynaa, waxaan rabnaa keensanaynaa, ciddaan rabnaa kusoo dhaweynayna. Waa abdarra weeye. Marka shaarkaaga adeer haddii lagu yidhaahdo laguu qabsado waa laga gartama. Marka waxa weeye shaarkayga waad nagu haysataa. Marka micnaheedu waxa weeye aan idiin bixinno baad doonaysaa, laakiin bixin mayno, waa ku dhimanaynaa. Ciidankuna magaalada waa joogaa dee UK oo dee taas ciidana kama qarsoona.
Ah, waa ogahay.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalle ii kaadina, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka kale, ninbaa hadda hadlayay, ninkaa bariga Burco ka yimi. Waxaan odhan lahaa war inagu dee wasgarananaaye meelahan TikTok wuxuu midhaa baad boqolkeen ka waranoo imisa ciidan joogay halkaa iyadaa ma garat bal ka sheekay. Laakiin reer waxaan ahay bari, waxaan ka imi muxuu hawdii, waxaana ku wareereysan gowlalaalow. Waxa weeye faanka barraqa iska daa. Wax maanta deegaamo laga haysto dhul laga gubaadaa jira. Ceergaabana nabadeeda colaadeeda waxba kuma lihid. Marka anu waxa caqligan la yaabayoo marka aad Ceergaabo iyo Sanaag sheeganaysaan Isaaq baad fushaan. Marka Dhulbaanta Harti fuulan waxaa odhanaysaa Dhulbaanta keligaa baad tahay. Muxuu ahaa anu waxaan garan waaya Dhulbaanta waa Harti, waa Daarood weeye. Haddaad Isaaq fuushid taa waxa qalbiga gasho. Cidna kama boqnaan cuud iyo ciidna waa leenahay. Ilaa ciidankayga xoogga ha barakeeyo. UK-na aad baan kuu salaamay walaal.
Maasanta Khaalid baan siinaya. Khaalid. Khaalid baan siinaya. Khaalid oo sii daa.
Kol or aad baan kugu
Ma ninkaas si fiican buu hadlay.
Khaalid waa idhaacde, waa dhinac, waa dhinac
salaamay.
Ma Axmed
Khaalid waa dhinacee horta
Baryaro sugniyo waanu dhamaanay warax ninkan hadal badana.
siinaya, ninkaas si wanaagsan buu hadlay. Khaalid oo sii daa. Ma Axmed oo
Waa dhinacee horta dee UK UK waa dhinacee.
Aan mooyaane ka fadhiiso. War mooyaane ka waraxan muxuu war maxaa kaa gala adigu xambadoogu muxuu ahaa?
Ma qaada mooja hadlay hadda baashu Ceergaaba laga hadlaya hadda cidna isma meeg iskuma qaadanaysa, meeg ma jiray ku soco.
Horta aad baan kuu salaamay UK, si fiican baad wax u wadaa.
Kaa qaada Khaalid oo soo isagaa kuu sheegaya ciduu yahay.
Weliba
Adigu mana
ninkaa Maxamedna si wanaagsan buu hadla. Horta nabaddu waa wax wanaagsan. Horta anu kulmiyaan hooda qoladii moogta cadhaysneed baan ahaa. Cadhadii caawa kula duldhici maayo, laakiin waxaan odhan lahaa nabadda hala xoojiyo. War dhiigga islaamku Ilaahay nooma qabto afkeena. Laakiin iyo sida runtii horta kibir baa yara jira. Dhow reerka Warsangeli ama Ceerigaaba degan ama qolada Dhulbahantee Ceerigaaba degan, sida runtii horta inta badan waa lagu tacadiyaa. Waan u fiirsadaa siyaasadoodana dushaan ka hayaa. Baashi yeenan xaglin dhinac dhinac ayaan loo eegin moogti. Waa dad nabad jecel, cashuurta bixinayey, lagu xukumayey, ogolaa, laakiin kibirka iyo faanka iyo qararacda inta badan waan arkaa. Qoladan Habar Jecle kolay naga duday xagga kale labada reer israacay, waxaan u malaynaya kibir baa yara wada eh. Horta niga wax siyaasadda kuma jira. Dadkan horta waxaan u malaynayaa
UK ninkan waray horta ciduu yahay sheeg. UK waa qolama ninkani?
Saa kuu sheegaya.
Waxaan ku yidhi May May maqashay nacaska naga hoosada artaa eeg.
Dee sheeg dhe. Qolabaa tahay.
May hadalkiisaa dhegeysanayna, isagaa hadlaya, uu sheegay.
Qofkaa la siiyey hadalkeena.
Maxaa qof fikrad buu leeyahay?
Dee may hadalka dheeraysanayaa marka liiga soo dhex
Dee maya,
Dee Axmed walaal jileeca iska daa, ninku hadlay muur ka gal, maxaa kaa
galee.
Dee walaal haye, jileec ma ahaye walaal, waree de meesha adaa noo dhexe, ninka warayso qoladiisa sheeg dhe.
Iska aamu aamu, hooyada waanu nahay, ka bax meesha. War jeelkan jeelku dhalaad waay. Dee koodaas wuxuu bisad baa maanu rag ahayn. Dumar buu la koray wuxuniyo waxaan sagaalka hablood la dhashay. Waxaan ku yidhi UK niyo meeshan siyaasad baa loo baahan yahay. Qoladan Warsangeliyeed waxaan oran lahaa maaqrigii qarraacda inta iska daysan dad tolkiin raaca oo is hubeeya oo isnidaamiya oo isqorsheeya, isxoojiya.
UK miyaana lagu soconaya ninka sacabdee dhe ciduyey UK ma dhex miyaad ahayn?
Har waxaan ma tuurta horta intaan ku jira meesha balaa soo celi sida hoos Ma aamusa.
Khaalid anaa waa nin habara wala inaad naga muurka naga geli Muuse.
Ma aamusaya.
Ninka u daayna Axmedow, ninka u daadayna adeer Khaalid oo hadalna.
Jilicsan weeyaan.
Subax awal weeye dambe 100 jeer baan kugu celinaya. Khaalid waa la yaqaan, waa caan sida.
Haa, ku soco waaye, raalli ahow, raalli ahow, ku soco, ku soco, ku soco waaye, raalli ahow.
Nacas baa teer raali ahaan meenaadka aamuso meesha hadaa fadhi jaahiliyo. Waxaan ku yidhi horta waxay ku qurux badan tahay niyo nabaddaas wax ka wanaagsan ma jirto. Horta taasaynu ku baaqanaa mar walba, laakiin waxaan odhan lahaa horta wax xaggan waxaa ku socda waynu arkanaa. Waxaana siyaasadda waxaa la doonayaa in horta sida caadiga ah qof walba xaqiisa la siiyo. Kolay mucaaradnimadeedu waa mucaaradnimo wanaagsan oo miyir qabta, ma waalni, laakiin baashu way miyir qabtaa. Haddaan Kulmiye nahay wadanina kolay siyaasado fara badan baa isku
Dambigii Ceergaaba ka dhacay waxaa la leeyahay Kulmiyaa ka dambeeyey, Khaalidu.
Teena adeer kamaanan dambeyn. Horta dhegeysa walaal, dad bilaa siyaasada meesha yimi maad arkin Horta tallaabooyinkan la qaadayo haa siyaasad xumaa jirta meesha ayna qasin dee, ma garatay?
Ku soco.
Teeda laad xoogga imika ciidankii qarankeena ogeyn ayaaba horta halkaas kugu tegey oo marba meel u yaacaya oo la jahawareeriyey. Baash siyaasad baan ku wadnaa anagu yahay. Taa waxaan waxa weeyaan walaal nidaam weeyaan. Waxaan u baahannahay waniba dadkaas wixii ay xaq idinku leeyihiinna siiya, waxa inay kaga maqana de ka qaad. Horta Ceerigaaba anigu waxaan u aqaanayba magaalo hartiyeed weligeedba taariikhdii ilaa iyo Aadan Cadde noocaas ahayd baa la yidhaha. Markaan anigu si caadi u ablaableeyey oday la odhan jiray Tallaabo oo wasiirka arrimaha wasiirka ciyaaraha ahaan jira Somaliland oo nin Habaryoonisa, waxaan ku yidhi dadka shilkayaal la dhici jiray. Dabagala oo xisaabtama qofku haddaan accountability la kaalaya. Anugu taasaan ii sheegayaa. Meeshanan iyo how calan baa la kala jeexanaya iyo meel baa la kala maaha. Hadday nimankana nabadda diidaan dee inaad magaalooyinkooda keena. Anagaaba isku yara qurux badnayna bal lagu soo yara moogti riixa.
Just three steps to unlock your new friends in soil.
Siyaasad baan nagu ku wadnaa qori iyo qababac iyo huhaa iyo faanka. Horta teeda labada reer ma dagaalamaan, way faanaan. Walada Habar Jeclaa dad aragtay derbi Isaaq baan ahay, gebgeblaan ahay, weligii iyo allihii waa faanka koowaad iyo orodka. Labadaa orod kala daaya, ama faana oo dadka ku orda ama orodka dambe dee joojiya nagu soo yaacina. Maantana anigu waxaygii waanu kala baxnay nidaamyadeydii ciidankii nagala hadhayna waanu ka soo qaadan doonaa. Howluhu saasay u socdaan, saasay u socdaan. Xamila baasha siyaasaddu yani.
Dagaalka Ceergaaba kama Caawin kama soo galaysaa.
Kelmadood oo keliyaan odhanaya, waan fadhiisanaya markaan gelaya.
UK,
Laba kelmadood oo keliya.
Kaa soo dhameeyay, sug, masagaa soo dhameeyeyba kaa Habar Jeclaa ku xujinaya.
Anaa garay ninka, wallahi waa sawiroon, wallahi waa sawiroon.
War heedha muur gal.
Aniga haba.
Ha ha.
Reerkii Habar Jecla maxaa ku dhacay?
Raggani xejis waa run. Imakan waxaan ku reer faan hatushlaa la yidhaahdo faanka maaragtay qababacda orodka hore iyo orodka dambe noo kala daaya weeyaan sheekadu. Marka waxa weeyaan waxaan waa siyaasad, siyaasadda fahmi maysaan. Baashan annagaa nidaam ku wadnay, nidaamkeeda nagu soo celiya. Garan weydeen bal halkaad kala dhacdaan 2 sano isugun ciroo joogin baan kala wareegana xilkaba. Waad arki doontaa, waan ka tirsanay inaan moogana berri baan waxaan ku yidhi waa anagan baashii u taagnay, waan u taxnay baa baashii siyaasadda ahayd, ma garatay? Shalayna suldaankaygii ula joogay madaxa ka dhunkanay ulahaa daaya, ma garatay? Markaa siyaasadahuna adan meelo badan bay ka socdaan, waxaan waxba fahmi maayaan dadkan. Waxaan ku yidhi qorigaanu barno askarteydii baa ahay, askartiin baynu ku soo dayno, mana dagaalamaan, ma garatay? Mana taliyaan, mana tashadaan. Aad baa inii salaamaya.
Mahadsan tahay.
Haya UK in adeer wax yar ii kaadi.
Wareer hadalka nooga baxniyo dowla leelo.
Me kelmadaas un baan odhanaya oo ka baxaya. War waxaan leeyahay
Waxaan ku noqnoqonaysaan isaaq
UK UK in adeeray, UK in adeeray.
Siinaya.
UK dhegeyso, waa ka baxayaa. Laba kelmadood baan odhanaya. UK in adeeray, markaad meeshan qofka siinayso hadalka dee in adeer dadku madax iyo mijay kala leeyihin, ma garatay? Ummadda Ilaahay madax dadka qaarra waa dad addoona oo dee meelaha beeraha iska fasha, dadka qaarna waa dad caadi ah oo bini'aadanka Ilaahay ku jira.
Warniyow, dadkan dee nagu soo dhisin in adeeray dadka Ninkaas ninkaa koolkooliye iyo raggaa noo keeno, naga daa dadkan hurdaa noo keenin adeere, dad hurdaa noo keenin.
Habar Awal maadoon baa marka.
Intaasaa leeyahay.
Marka Habar Awal hadda ninkaa u tuubaraacsan, ninkaas waa degay, bal murgal waay.
Haa, meelaa soo galay.
Ma ahayn, haay, magaca mu ahayn, reerka mu ahayn, wuu sheeganaya UK.
Idinku qof allaala qofkii Habar Awaloo hadla waxaad leedahay reerka muu ahay, maxaa khaldan?
Haa, mima ku yara socdaa.
Qof Habar Awal sidaa walaal uma hadlo, uma hadlo walaal, uma hadlo.
Ah, koolkooliya isku kabtan oo dhan ku xijinaya koolkooliyo sii daa.
Qolka dee gabadha ka daayo. Haa, waxa weeye halkan dhowr nin baa ka hadlayoo waxbaa hadda ninkii u dambeeyey hadlayey hadalkiisii ka daba tegi maayo. Laba nin oo halkan ka hadlay un baanu isku hadal ahayn baan u malaynaya. Ninka caaqilkan ku horeynayaa ee caaqilku wuxuu yidhi inaan muud gala codka igu soo noqonaya. Haddaad halkaa joogtid wax soo dil, haddaad halkaa tagtid wax soo dil, kaamarada furo. Caaqilkow, inaad hadduu dil wax sheegayo, dil iyo door weliba wax sheegayo, Ilaahay ha iga cafiyo. Haddiiba uu wax sheegayaba dil iyo door, Ilaahay unbaa ii haysta, cid kaloo ii qabsatayba anigu ma arag, runtaan kuu sheegayaa. Marka halkaa waxba aad ugu rafan maayo, horaan uga soconaya. Tan aad leedahay nabad iyo nabaday, adeerow, nabaddu cidda xidhi kartaa loo dhiibaa. Nabadda ma xidhi kartid, mana hayn kartid. Waxaa la yidhi futa, waxaa lagu yidhi intay meel tagtay bay tiri alifka i bara, saa lagu yidhi alif, say tiri biiq. Horta taasaa tah oo aan kuugu maahmaahaya caawo. Adiga intaasaan kaaga tegayaa, waxba kuguma dhex jiraanoo nin Garxajis oo Habar Yoonisa baa tahay oo shalay haybtiisa dafirayayoo harti sheeganayay. Marka caawa waxaan kaala googoosta ama aan wax magaranaysaay kugu tacadiyaba, inaad eray ma fiicna, waxna kuguma dhex jiraan. Baa waxaa ku jirtay nimankan sidii ciid fadhida cagafta jiirsiiyey, soo curadadii Habar Jeclo. Wuxuu yidhi nimankan sidii ciid fadhida cagafta jiirsiiyey waa curadadii Habar Jecloon cid u aarayn. Horta anigu qofka Habar Jeclo, wallaahi bilaahi talaahi, lama googoosto. Aniga igaa kula hadlayaa, nin reer Hawda baana oo nin Feerax Garaada baana oo kuwii lahaa meesha iyo duraayo halkii iyo duudii Nebi Aadan. Dilka maanta dhacay waa waxaan dayna sheegayna ergada dabta lagu gowracaa dunida waa u kowa dayax dhacay shamsada duugantay ee dacal madoobaatay reeraha daqiiqaha noqday doorkii laga laayay diracyada agoomoobay iyo dumarka ooyaya miyaan ina Ducaalow Nugaaldaniba ka ahayn. Horta adeerkaabuu ahayo Cabdilaahi Daalim buu ahaa ninkiisa ah. Anigu markaa qofka Habar Jeclo walla iga tahay inaanan la googoosan. Waxaa tiri baabuur markay helaan ee tignika helaan ee magaranaysaa ma fadhiistaan. Anigu deked kaleba melihi, waxaan ku aqaanaa deked aan wax kala soo dego oo manafacadsado armuud kala dee dadkaa soo gelgelayo. Marka in adeero noqotana ninkaasaanu ah. Hadday dhul iyo caydhsi noqotona ninkaasaanu ah. Marka waxba ha guubaabinin ninka Habar Awal aan dhehe Habar Yunis, sorry, waxba ha guubaabinin. Waxba laba waa adoo kale, waxba kuguma dhaamo, xaniina kuguma dhaamo, taariikhna kuguma dhaamo. Gowlalaan deganahay baa tiri, inaad garanaysid baa layi, farta laguma fiiqo. Niman isgaranayo weliba isla reer Hawda baana. Adiguna gurigii hooyadaabaad ka soo hadlaysaa oo caawa caanaha ka cabaysaa oo aad leedahay beri baan saa yeela.
Aniguna anoo reer Hawda baan caawa Ceerigaaba dul joogaa ka war. Ceerigaabana hadda ogow, Habar Jecle waa deganta. Anoo reer Hawda oo Hawd salkii ka yimi oo waxa weeye aaka iyo lix khasnadood wata baan caawa Ceerigaaba joogaa oo kaala soo hadlaya oo weliba kuu sheegayaa oo kuleeyahay oo dhagaha kugu shubaya inaysan inagu filnayn dhulkan ayaad iskaga guuraysa. Inaguma filnaan kuleeyahay, anugu waxba kuu qarin maayo, ma wada deganaan karno, inaguma filna oo wallaahi inaguma filna oo bilaahi inaguma filna ee iskaga guur haddaan kuleeyahay haddii aad dagaalami.